Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed iyo abwaano ayaa ku sugan magaalada Nairobi. Fanaaniintaasi waxaa ka mid ah fanaanada caanka ee Khadiijo Foodey Nuur, sidoo kale Cabdi Cali Bacalwaan iyo Mustafa Sheekh Cilmi oo isaguna ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ku sugan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan oo in badan oo Soomaaliyeed ay u yaqaanaan Xaynuush Sanqoole. Haddaba toddobaadyada soo socda, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa qaybo kala duwan oo waraysiyo aan la yeelan doono magacyada aan kor kusoo xusnay, balse waxaan halkan ku wareysanaynaa barnaamijkeena aan kusoo qaadanaynaa toddobaadkan majaajiliistaha weyn ee sida aadka loo jecel yahay, waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan Xaynuush Sanqoole oo isagu marti inoogu ah barnaamijkeenan. Kusoo dhawow Xaynuush marka hore TV-ga Universal.
Aad baad u mahadsan tahay, Firdowso. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta ma waxay noqotay tookada maalinkaygiiba?
Maanta waa kugu dheganahay.
Masaasa?
Si sahlan kaagama fogaan.
Way Firdowso, hadda ka horna waan is aragnay, waxaad igu tiri maalin baan wada kulmi doonaa.
Maantay noqotay.
Ma maantay noqotay?
Maantay noqotay.
Assalaamu calaykum. Maantana diyaar baan ku hay. Waad mahadsantihiin, waana idin salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka meel walba ka jooga ay daawanayaan maanta. Waa anigoo ah Xaynuush Sanqoole. Bal Firdowsa, waxaad haysa soo daa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Inta aan u gudagelin waayahaaga faneed, adigu magacaaga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan markaa maqlay aniga waan yaabo, waxaan isiri qof kale miyaa jooga meesha, ile waaba Xaynuush Sanqoole.
Waa aniga. Dhibkay haysta, laakiin waxaan kuu sheegay, dadku Sanqoole i yaqaanin, Xaynuushna waa i yaqaanin. Laakiin maanta horna Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan oo haddaad leedahay, shuuriyaadka kumaba maqlayaba. Marka hadda kabacdi haddaad rabto inaa ii yeerto Cabdiraxmaan, ha isku lugoyni.
Aniga hadda waxaanba rabaaba inaan ku weydiiyo, Xaynuushna waa magac, Sanqoolena waa magac. Magacii kale Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan asagana waaba mid kale.
Waa sax.
Kan sidee kugu baxay? Xaynuush Sanqoole sidee kugu baxday?
Xaynoosh horta hooyaday baa ii bixisay oo markaan dhashay aad baan u caddaa. I was very, very, very white man. That's why my mother called Xaynoosh. Hooyo marka waxay igu magacaawday waa cadaawe la. Sababtu waxay tahay mid iga weyn baa jira, isagana waxaa loo bixiyey Madoobe, the black man buu ahaa kaas.
Hooyada way ku exeetay marka.
Laba wiil baan ahay, Madoobe iyo Xaynoosh. Hooyii magaxane waan caddaa, isagana magaxane way madoobay, so that's why she called black and she called me white. Way fahamtay?
Haye, Sanqoolaad ku darsata haddana.
Sanqoolanimadu waxa weeye waxbaan ku matalaa. Mideeda kale, waagii aan yaraa baa waxaa saaxiib la ahaa nin faruuran oo saqala. Ninkaa faruuran anaa canjili jiray mar walba. Markuu yidhahda nacnacnac baan ka daba dhihi jiray. War ma salaamu calaykum, calaykum asalaam baan dhihi jiray. War magacaada ii sheeg. Cabdiraxmaan baa la yidhaha, adina faruur baa la yidhaha buu dhihi jiray. Sanqoolanimada halkaasaan ka keenay. Ninkii baan marka aan had iyo jeer matali jiray, isna wuu nabcaa ilaa waan canjilahay. Haddaba markii aan weynaaday ee aan jilaa noqday ba waxaan is idhi, talow maxaad caan maanta ku noqon kartaa? Comedy-ga nin walba majaajilo gaar uu leeyahay, nin walba waxbuu sameeyaa, qof walba. Waan fakeray bacdana aan raba inaan majaajilisa noqdo. Markaasaan jeebka waxaan kala soo baxay faruurkii, sanqadii baan la soo baxay. Kabacdina way ii qaraxdayba. Marka hore waxaan ku isiri dadka ku tijaabi. Markii dambe sanqoola caan baaban ku noqday, waaban ku wadayba, sidaasaan ku dhigay.
Oo ilaa iyo hadda sanqooladii ku daba
Sanqooladii baan oo sidii ku wadaa.
Runtii waa arrin cajiib ah. Adiga fanka goormaad kusoo biirtay?
Yes, Firdowsa, aad baad u mahadsan tahay walaal. Haddii aan idinkaga warramo taariikhdayda fanku way dheer tahay, waayo waxaan ahaa ubixii 72-dii ilaa 73-dii ubixii dhalinta kacaanka La Foole lagu aasaasay baan ka mid ahaa. Waxaan ahaa dadkii qaadi jiray heesaha kacaanka sida "Hooyaday waa Octoobar, hooyaday waa Octoobar, aabahay waa Siyaad, hooyaday waa Octoobar, calanku waa adeerkay, dhulku waa awowgay, ciiddu waa ayeeyday, aabahay waa Siyaad." Dadka qaadi jiray heesaasa ka mid ahaa, iyo "Jaala jaala" iyo haddaad maqashay ya Siyaad Barre. Ubixii wafdiyadu berigay imaan jireen dadkii u heesi jiray baan ahaa. Kabacdina ubixii baan ka weynaaday, waxaa laygii qoray inaan muusigaa lay baray. Marka muusiga sida loo tumaa lay baray. Kabacdina waxaan u tumay ubixii iga yaryaraa. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa lay baray cayaaraha hidaha ee dhaqanka Soomaaliyeed, beerayda iyo madiye Ma fahamta? Marka muusigii baan ku aqaan, cayaarihii baan ku aqaan, wax walba. Marka waxaana la baray haddana caafimaadku, dhaqaatiir baan noqonay. May fahamteen? Annagu aad baan ubaxayaga u fara badnayn, soomaad gar walaal. Marka halkaas ayaa aas-aaskayga fanku ka soo baxay. Markii dambena aan weynaadayna, waxaan gaar ahaan usii waday waxbarashadayadii caadiga ahaydee dowladduna bartay, sida institute-ka Lafoole, farsamada gacanta ilaa Lafoole. May garata markay markaan waxbarashadayadii dhamaystayna, isla Lafoole laftigiisii, Technical Institute Lafoole ayaan macallin ka noqday oon ardaydii wax baray. Haddana fankaygii ma joojinin ee waxaan la tegay tiyaatarka. Waxaan la soo shaqeeyey fanaaniin fara badan, waxaan la soo shaqeeyey kooxo fara badan sida Horseed, Heegan, Waaberi, Durdur, Dayax, Xidig. Cid fanaaniin oo aanan la shaqaynin fankii Soomaaliyeedi ma jirin. Intaana waxaan doonaya inaan caan ku noqdo soqoolanimada, aan caan kusoo caanbaxo mujaajiladayda. Macalinimadayda iyo waxbarashadii aan hayeyna waxaan ka jeclaaday inaan wax mataloon dadka hortooda istaagaan, yow yow ji soqoleeyo. May garatay? Alxamdulilah, way qaraxday oo caan baan ku noqday. Ilaa maantana ayadii baan ku joogaa.
Xaynuush, waayahaaga faneed runtii aad ayuu u ballaaran yahay, waaba badweyn mararka qaar waa la dhihi karaa.
Waan gartay.
Haye, riwaayado badanaad ku jirtay oo aada loo xiiseeyo, sida riwaayadii Imtixaanka Adduunka, Hudhud, oo aad dad badan isku dirto oo madaxa isku gelisay, riwaayadii Rafaad iyo Raaxo oo sanqoolanimada aad ku jilaysay, oo maxay ahayd oo runtii aada xiiso badan u leh.
Waa sax. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Bal ka waran riwaayadahaas iyo qaabkaad uga dhex muuqatay.
Horta riwaayadan Hudhud ku matalayay magaceeda waxaa la yidhaha waa qoys adduunyadu, family problem baan ka hadlayn. Had iyo jeer riwaayadayga waxaan ku dhigaa aniga dhibaatooyinka dadkan. Had iyo jeer waxaan matalaa dhibka marka dadka waxay dhibayaan hadda soo muujiya. Hadda Hudhud ragga iyo dumarkaan isku dirayey, waxa isqabaan isku dirayey. Ujeedadu maaha in anigu isku dirayo, may garatay? Dad baa u haysta inaan isku dirayo. Hadda beri dhaweed daad baa iga soo horbaxday anoo Nairobi dhex maraya, alaabay wadata way daadisay. Waxaa tiri, "Kii ruufyaanka ah waa ka dadka isku diri jiray, kii dadka isku diri jiray waa ka. Wewe namna gani bana, abana sikuja yumaya guriga igula yahay maase waxay bay igula hadashay. Wewe kwa nini nafanye, maxaad waxaas u samaynaysaa?" Macan anigii baa naxay, dadka way igu soo yaaceen. Maxaa dhacay? Riwaayad baan dhigay bay daawatay baan. Marka waxay u malaysay inaan dadka isku dirtirayo. Riwaayaddana waxay ka daawatay meel halkaan oo dhiish ah oo dadku sameeya. Waxaa ku saaray Imtixaanka Adduunka, dad indhoolayaalahan kala celinayay. Imbeeji indhoolayaasha waagaas Soomaali baanu ka wadnay, way indhalaada. Dadkii indhoolayaasha waagaasaan kala celinayay imbeeji hadda waaba laysku sii daayay, waa kuwa dagaalada dhacaya. Soomaalidan dirinaysa hadda waaba dadkiiba indhalaa. Soomaadkan wax kala qabtana waa la laayahay. Rafaad iyo raaxa ujeedadu waxay markaad rafaad martid oo dhibka gashid, kabacdi baad raaxadii heshaa, oo jacaylkaan ka hadlaynay markaana. May fahamto markayga? Mideeda kale, Soomaaliya waad ogeed waagii TV-gii 86-dii waxaa ka socon jiray filmo nucmaan iyo sheekooyin Soomaaliya ka socon jiray, waxaa ka socon jiray heesa Soomaaliya, laakiin wax sheeka ah ma lahayn. Fardowsa, waxaanahay qofkii ugu horreeyay ee telefishinka Soomaaliya ku furay sheeko.
Sanadkee ahayd?
Waxay 86-dii. Bay 86-dii, ma 86-dii dhammaadkeedii baan filimka geeyey, ilaa toddobadii bay socotay. Waxaa filimkii Dhagoolka iyo Soqoolka. Soomaadka filimkaas oo aada caan Soomaaliya uga ah. May fahamto warkay? Maalinka habeen kastoo khamiisaa la soo dayin jiray, waxaa la ohan jiray habeenkii Soqoole. Yaa ka turjumi kara Dhagool baa la ohan jiray. May fahamto warkay? Mashruuca barnaamijkaasaa lagu soo qaadan jiray. Marka walaal, haddaad xaggayga fanka iga waraysato aan idhahdo waan bilaabayaa, taariikhda fanku aad bay u dheeraanaysa.
Su-aal baan jeclaan lahaa riwaayadaha intaadan ka dhex bixin.
Maya, intaadan riwaayadahaba aadan ka dhex bixin laftigaada. Riwaayadaha kan moogtahay, filmada intaad aad sheegtay maahane, riwaayado badan baa jira. Yaa u walqalay waqtigaa jira. Iimaan baa jira, Sir Haween iyo Soqoolaa jira. Filmadu way fara badnaayeen, may garata markay? Yaade.
Sir Haween iyo Sanqoole.
Haa, waa filim jawaan aniga laygelinayay oo ma fahamto markay laygelinayay, may fahamto markay? Marka riwaayaduhu iyo qaar badan oo ilowsanahay. Waxaa kaloo jira xilligii toddobaatanadii riwaayadihii aan ku furay oo majaajilistaha kusoo noqday ee anigiyo da-deydaa dadka ugu ayaan badan aanu dhigaynay. Wiil yaroo ubaxa ahaa markaas asna Jooqle la yihahdo, hadda Ingiriiska jooga, Cabdishire Jaamac la yihahdo, iyo aniga asaguna aktarka xagga heesuha, ana majaajiliistahana. Dhir jacayl wada daaqda iyo Dhag Maroodi Harki, waa riwaayado fara badan oo Cabdulqaadir Xasan Nageeyey. Ma fahamto markay?
Aanu la soo dhignay, Allah u naxariistay, waayo macallin buu inoo ahaa waagii La Foolo oo aanu ubax ahayn. Waayo macallimiinta annaga waxna soo baray baa waxay kamid ahaayeen, badan ahaayeen waa beri, sida Cumar Shooli, sida ninka la yidhahdo, ninkii la odhan jiray, macallimiinteena fara badneyd, moogtahay, nin Etoobiya waagaas nooga yimid oo kabankana baray, ma fahamta warkayga? Iyo Cumar Shooli, xataa nimanka oo Koombe iyo Mardaata Xaaji Dhagax iyo Siya Tom iyo nimankii la oran jiray majaajiliisyaasha dadkana baray oo dowladdu noo keentay weeye oo nasoo gacan qabtay. Muxsan Cabdalla bin Cawlaqi baa la oran jiray macallinkii hore oo kabankana soo baray. Marka waxa kaloo dhan waa wax yaraantiina la soo baray. Marka riwaayadu way badnaayeen oo laguma tirin karo.
Waa garta, waa mahadsan tahay. Adigu fanka qaybo badan ayaad aad soo heerar badan baad soo martay.
Waa sax.
Fanka dhaansigii baa aad soo martay markii hore.
Waa sax.
Muusigii waad baratay, laakiin majaajilada ayaad u go'day.
Ha.
Maxaa ugu wacan taas?
Waxaa ugu macaan muusiga laftiisa haddaba waan tumaa markii loo baahdo, laakiin waxaan tumaa markii aan meel wax muusig tuma uusan joogin. May fahamtay? Kaban baan qaataa, waan tuntaa, ma fahamtay? Laakiin haddii qof musician joogo waan ku xusmeeyaa, isagaa ii tuma. Waan heesaa xitaa mararka qaarkood.
Wallaahi?
Wallahi, dhegayso ama hay dhegaysan baa la yidhahdaayo codka.
Magaceeda cajiiba.
Adiga haddaan caawa ku hees waad yaabaysaa.
Xaynush aniga Maya, aniga dhegaysa ama dhegaysanin.
Maya, maya. maya, maya, kabanka Maya, kabankii baan la haysan. Horta taa igu cafi, mar dhan baan ku heesi doonaa kowdha. Dhegaysa ama dhegaysa, codkayga haddaan ku dhufto, laakiin marka hore dadkaan baryaayo waxaan idhahdaa codkayga hadduu macaan yahayna ii sacbiya, hadduu qarar yahayna ii sacbiya. Marka waan heesaa. Mideeda kale waan macnaha waa markii waan heesaa, cid heesta la waayana waan heesaa, laakiin inta kale ma heesay, waan majaajileeyaa.
Waad mahadsan tahay. Xaynoosh, adiga xaggee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Mudug baan ku dhashay. Mudug baan ku dhashay. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaha Cadaado. Waa magaalada ninka faruurka aan jilayo, waa Cadaadaa la yidhahdaa. Mudug bay ku taallaa, Galguduud. Gobolka Galguduud. Waka.
Sanadkee?
Waxaan dhashay taas waa la qariyaa, wallahi waa igu gaaday.
May, aniga waan ogahay inaad yar tahay.
Waa sax.
Ha isdheerayna, meel dheer ha isgaarsiinin.
Waayahay, hoosta kugu sheegaya. Anigu waxaan dhashay 59. 1959kii ayaan dhashay marka runta la sheegayo. Laakiin dadka Kenya iiga sheegi.
Way ku ogaanayaan.
Way ogaanayaan. Waxaan dhahdaa mar dhawaan dhashay, 64kii baan dhashay ku yidhaha dadka kale iyo 65kii iyo wax yaraan ka dhigaa.
Laakiin Kenya kusoo xasuustay hadalkaaga.
Haye.
Buufiska Kenya bal ka waran.
Wallahi.
Dhaweyd waxaan kugu arkay adigoo wax ka hadlaya riwaayad, ilmahaagii adiga buufis idin galay.
Haa. Maya, xoogaa ilmahayga dagaal yar baana dhexdaan aniga ciyaalka. Ciyaalkaygu inay dhoofaan bay rabaan. Marka aniguna dhoof shaqo kuma lihi.
Inay wax bartaan aad rabtaa.
Inay wax bartaan baan rabaa. Waa runtaa Fardowso, buufiska magaalada dhan buu yaalaa, qof walbana wuxuu doonayaa inuu dhoofo. Ciyaalkayga waanu ishaysanaa, waanan isqabsanay. Waxay yidhahdeen iskuulna gee. Anigana waxaan dee markii hore dhoofi bay yidhahdeen. Dee dhoof baan idiin raadinayahay, iskuul idin geyn maayo baan haddaan dhoof idin raadinayo, waa inaad dugsiga dhigataan. Sababtaan kuu sheegayaa Fardowso, Soomaalida midaysan fahamsanayn baa jirta. Ciyaalkan anigu aan dhalay ee Kenya ila jooga, mar hadday dhoofaan ee baxaan waan kala dhimanaynaa, waan ogahay. Waxaan ku kala dhimanaynaa dibadda wixii taga adduunyo kale la qabsanayaan. Kolleyba waanu kala dhimanaynaa, laakiin haddaan kala dhimanayna iyagoo qur-aanka yaqaana aan kala dhimano. Iskuul meel walbuu yaallaa, laakiin dugsi meel walba ma yaallo. Dibadahoo dhan baan ka warhaynaa. Dugsiga aad haddii la yidhahdo, wuxuu ku leeyahay sanadaydaydii, axaddaydii, maalinka fasaxa miyaan anigu iskuul dugsi dhiganaya? No, no. Marka ciyaalkay waa isdili doonaa oo kala dhimanaynaa, iyagoo diinta yaqaano qur-aanka dhameeya ha dhoofaan. Taas weeye taan kaga dan leeyahay. Iyaguna waxay rabaan inay iskuulka hadda bilaabayo, hadda bilaabaan anigoo Kenya joogna inay dugsigii u googooyaan. Marka dagaalkan maalmood noogu imaanaysa taas buu ahaa.
Xaynoosh, adiga inkastoo dalkii Soomaaliya uu burbursan yahay oo dagaalo iyo wax ka jiraan, halkan markaad soo gasho howlahaagii fanka hore baad usii wadatay oo weli waad ku dhex jirtaa.
Waa runta.
Beri dhaweyd maraan TV kaa daawaday waxaan arkayay tartan lagu qabanayay madadaalada adigoo
Ha, Kenya.
Haye.
Kenya waxaa lagu qabtay tartan telefishinka la yidhaahdo Nation ayaa tartan fidiyey comedianka wax joogo dhan joornaalka lagu soo qoray. So Had ya jeer anigu dhaqaalama haystee, dadweynaha Soomaaliyeed ee meesha jooga, xitaa dadka Kenya ku dhashay ha ahaadeen, markaan waxyaalahaasoo kale ku arko, aan arko ee caawiyaan yidhahdaa meeshaan geeya. Tartanka waan ka qayb galay, waxaan ku galnay 227 qof baan tartankaa ku galnay oo Kenyaana, laakiin waan ku guulaystay, anaa number one galay. Waxaana lay siiyey, waan qaatay the best of the weeks. 2 week baan Kenya lahaa oo la yidhi ninka ugu sarreeya Kenya waa adiga xagga comedianka.
Ee annagana Universal haddaan nahay waa ku hambalyeynayna.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad. Waan rajeynayaa tartan noocaas oo kale Universal fidiso inaan number one ka geli doono.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xaynuush, mid baa jirta.
Haye walaal.
Adiga Soomaaliyaad kasoo tagtay, Kenya timid, weli fankii kamaad dhex bixin oo madadaalada waad ku dhex jirtaa.
Hadda fiiri, waxbaan ku sheegaya Firdaws, waa la soo qaxay, moogta. Haddii la soo qaxay, qof walba wuxuu ahaa wuu la soo qaxay. Kii kooka ahaa kookii wuu la soo qaxay, kii wasiir ahaa wasiirkii wuu la soo qaxay, kii jenaraal ahaa jenaraalkii wuu la soo qaxay, kii xamaali ahaa xamaalkii wuu la soo qaxay, kii majaajiliistaha majaajiladii wuu la soo qaxay, kii heesa ahaa heesaagii wuu la soo qaxay. Anigana waxaan la soo qaxay majaajiladaydii, waana wadaa weli.
Soomaalida halkan qaxooti ayay ku tahay.
Waa runtaa.
Dad badanna waxay hadal hayaan sheekooyin adiga kugu saabsan oo
Oo Kenya iga qabsaday.
Kenya kaa qabsaday.
Waa runtaa. Kenya intaan joogay anigu hadda sharci mali, habeenkiina inaan socdaan rabaa. Soomaalida oo dhanna waa sidaa, ayagoo sharci lahayn bay rabaan inay iska socdaan, ma garata? Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, anoo dariiq marayoo socda ayaa waxaan la soo kulmay askar aruurinaysa dadka wixii aan sharci lahayn. Aniguna sawaaxiliga aan aqaano waa wax yar markaa. Marka waxaa dhacday, "Kuja hapa," baa layidhi, kaalay halkaa. Safkii baan galay. Marka sharci baa la isweydiinaya. Af sawaaxiliga waxa weeye waa sharciyaaka waapi baa lagu leeyahay, leta kibanda, sharcigaaga keen baa lagu leeyahay. Marka haddaad haysatana waad dhiibaysaa, tusaysaa, haddaadan haysanin halkaan fariisaa lagu leeyahay, stationkaan lagu kaxaynaya. Ma garad? Marka waxaa dhacday, aniga Ilaahay amarkii sawaaxili yar yar baan aqinay, laakiin askarigu "Weeh" markuu yiri, "Weeh" hadduu yidhahdo waa naxaaba.
Kaa daatay.
Waxaa wato dhan baa iga daatay. "Weeh" markuu yiri. Calaa kulli xaal, su-aalaa la isweydiinaya, wiil yar igu horreeyaa la yiri marka leta sharciyaa. Markaasuu yiri, "Mimi bado fika." Bado fika macnaheedu waxa weeye ma gaarin. Markaasaa la yiri, "Miaka ngapi?" Imisaa jirtaa, meeqa sano? Markaasuu yiri, 15. Socaa la yiri. Marka aniga waa fakeray, marka waxaan yidhi ninkani malele waa u fududeeyey, bal intii uu yiri baa la tiraaya. Marka waxaa dhacday askartii marka intii reer ee aan qiinay way iga daadatay. Markay intii iga daadatay aan safkiina soo galay. Marka askarigii baa wiilkii iga horreeyey weydiiyo, yiri, "Leta kipande." Markaasuu yiri, "Bado fika." Miaka ngapi weeye marka. Markaasuu yiri, miaka ngapina macnaheeda waxa weeye Meeqa jir baa tahay?
Meeqa jir baa?
Wiilku wuxuu yiri, 15. Waxaa yidhi intaa maad ka faa'iidaysatid, ilaa wiilkii bax baa la yidhi, moogta. Calaa kulli xaal, anigii baa la weydiiyey, leta sharciyaa kaa la yidhi, musey leta sharciyaa. Markaasaa la yidhi, bado fika. Macnaheedu waa ma gaarin, moogta. Askartii baa yaabtay, waa la isfiiriyey labadii askari, waa maxaa ninkan weyn oo dhahaya bado fika la yidhi? Intay askartii isfiiriyeen baa haddana anagoo soo taaganaya, moogta, kaarkii baan iska dhigay, bado fika la ku adkaysta. Saa la yidhi, miaka ngapi? Marka 15, wiilku 15 jir baa la yidhi, moogta. Miaka ngapi baa la yidhi, saana 16, waa 16 macnahood. Askartii baa naxday, qosol bay ku dhuftay, waxay yidhahdeen, "Wee, enda, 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 naga tag," bay yidhahdeen, "orod naga tag," bay yidhahdeen. Ma garata warkay? Marka maalin maalintaas, habeen habeenkaas horta oo waan ka faa'iiday. Waxaan kaga faa'iiday, askartu waa bini aadam. Macnaha haddaad ka qosliso, ayagu way ku dayn karaan, ma fahamta? Sharci qalad baan galay, dambi inaan wax xilli xun baan socday, haddana markay qosleen way dhaafeen. Waxaan diidayaa, Soomaalida way madax adag tahay, inta la yidhaha sharci keen, haddana ma haysta ku dagaalamayaan, moogta. Laakiin haddaad dadka iska maslaxda waa bas. Maalin maalintaasee, maalina habeenna maalin noqonaya casuuntay. Soqoolaa noo imaanaya la yidhi caawo, ma caawo yaa akhi, maalin maa iga dhigtaan maya, caawa noo imo. Habeenkii baan u tegey, waxay igu casuumeen sheeke keliya inaan u sheekeeyo. Soqoolo, fankaagaan jecelnahay, taariikhdeedaan jecelnahay, adaan ku rabnay, mar haddii Ilaahay noo kaa keenay. Waa u sheekeeyey sidii loo qoslayay, 4 saac bay ku gaadhay. 4 saac habeenimo markaan marayo bay yidhahdeen, waaya Soqole, insha Allahu tacaala waan sarki doonaa, orod. Banaankaan usoo baxay marka. Ana iga daacad wey, haddaan soo baxayba albaabkooda iridiisa markaan maray, askartii dhab isiisay. Waa lay qabtay, waa lay lacag. Marka inaan isfurto waayo, mogta, in anigii isfurto waayo. Askartii katiinada igu dhejiyeen, waxay yidhahdeen, sharci ma haysataa? Mayaan dhaha.
Waa ku kaxaynaynaa baa waa waqti kabacdi baa dhufiya kadib maaha moogta. Taa mar baa lagu mooday, maanta laguma fakan karo. Haa, waa lay waday. Intii lay wadi lahayn u kaadsi, ani lacag ma haystiyaan, laakiin meelaan u malaynaya in lacag itaalo ayaan ka imid. Ma tegaysaan? Mayo, haa baa. Waa xaggee baa layidhi. Dadkii maanta i casuumay oo saacadda ay soo diray oo ishor fadhiya u geeyey. May fahamta warkayga? Dadkii ma u geeyey hade. War maxaa dhacaa isa noqonadii bayla socotaan, keligii maahay, marti baa ila socota. Maxaa dhacay dadka noogu keentaan? De aniga keligii xabsi aadi maayo, idinkaa ii yeeray. Ama aan xabsiga wada galno ama dadkii naga dabara baa ku dhacday. Mar dambaa noo iman baa idinkana ii yeeran inaan sidii baan ii dabaray. May garata warkay? Qolada Ilaahay hadda way ka sheekeeyeen, xitaa marmar bay iga soo salaamaan, Maraykanka jiraan.
Riwaayad la yidhaahdo Suuqa Waalida Iibsha.
Haa.
Muuqaal aada u qurux badan oo runtii aada u cajiib ah oo mararka qaar jira, dadka qaar way kaa shakiyeen.
Waa runtaa.
Inaad isticmaashid bahasha daroogada xataa dad baa u maleeya.
Haye.
Maxaad sheegaysaa dadkaas?
Ruwaaqadaas riwaayadda la yidhaahdo Suuqa Waalida Iibsha waa sheeko ka sheekeynaysa muqaadaraadka. Horta iska dhaaf Kenya, waaba ku badanta suuqa Islii la yidhaahdo. Qofba wuxuu liqi karuuba iibsadaa. Qof baa jaadka liqa, qof baa kiniinka liqa, qof baa qabriga liqa, qof baa drugska liqa. Marka qof walbana Qofna koolada dhuuqa.
Qofna kooladu dhuuqaa.
Xataa ka koolada wuu soo iibsanayaa, waxaysa nin walba isagaa soo iibsanaya. Filinkaas waxaan ku hambalyanaya, waxaa sameeyey nin saaxiibkeena la yihahda Xirsi Dhuux, laakiin anigu matalaaban ka ahaa. Filin kastana marka la matalaya waxaa la yidhahdaa yaa waxaas u ekaan karaa. Marka waxaan u malaynaya Xirsi Dhuux markaa wuxuu ogaaday isaga Nairobi inagoo wada joogna inaan wax darogistaa u ekaan karaa. Anigu wuu matelay. Siday tahayna waan u matelay. Marka dadweynaha waxaan u sheegaya, daroogada anigu isduri maayo, drugiskana isduri maayo, waan matalayaa dadkan ka waaninaya oo leeyahay iska daaya.
Laakiin muuqaal laga cabsada baa ku jira, mar buu wejigaagii iyo sankaagii kala cararaya.
Ha, ninka filinka waxa uu weeye, qofna waa duubaa kamarada, qofna wuxuu u sameeyaa waa trickiska kamarada. Taa waxaa iska lahaa nin la yidhaha Abukar Mahdi. Isaga ayaan ugu hambalyeynayna. Abukar isagaa filinkaa ka shaqeeyey, isagaana ka soo saaray filinka sida uu yahay ee dhabta ah. Waana nin ku takhasusay sidaan u aragnay xagga kamaradaha iyo xagga camera trickiska iyo waxyaalaha iyo baalka laftiisa maaragtay yare internet maxaa yidhahdaa, anigu I don't know, ninba meel kubira computerka la kala badiyaa moogta. Abukar Mahdi wuu ku mahadsan yahay, filinkaana isagaa sidaa ka dhigay.
Isla filinkaasaan ku guda jirnaa.
Haye.
Sawiro fara badan baa jira. Mar baa gabar lagaa celcelinaya oo leedahay oo lagu leeyahay war sug, waad ka dhargi doontaaye. Maxaad ugu jawaabtay?
Gabadha waxaan ka wadaa sheekada filimka ayaa waxay tahay ninkan drugiska markuu isticmaalo ayuu haddana wuxuu doono sameeyaa. Drugiskii aan isticmaalayay, horta filimka sheekadiisa guud baa waxay tahay nin ardaya baan ahaa, waa laygu soo bardaa, yani aada iyo aad baa laigu soo barbaariyey, waa laigu soo dadaaliyey, waalidkay baa igu soo dadaalay, ilaa heer jaamacad baan ka baxay. Markii la rabay inaan dalkii iyo dadkii wax taro ayaa waxaan u wareegay xagga drugiska. Gabadhan istiinkaa iga tusay jacaylka, jacaylkan gabadhan u daba jooga.
Maba aha jacayl dhaba.
Jacayl dhaba maahan. Istiinka drugiskan markaad isticmaasho wuxuu kaa tusaya inaad dad disho, mar wuxuu kaa tusaya inaad wax jeclaato, mar wuxuu kaa tusaya inaad derbigaa inta fuushid iska soo tuurtid. May fahamta warkayga? Marka wiilkana waa wiil arday ah oo i ogaa waxbarashada inaan very tough ku ahay. Anoo qashinka dhex jiifana wuu arkay, wuuna ka xumaaday, wuuna ka xumaaday. Marka ka kaca buu leeyahay meesha, anna waxaan leeyahay kici maayo. Ma fahamta? Gabadhana waxaa la leeyahay war gabadha iska daa. Maya, waan jecelahay. War maxaa dhacay? Ilaa wa ilaa hadda halaygu daro, haddaan u baahanahay, hooyaday baan keenaya, adeerkay baan keenaya, waxay oo dhan baa waxay yihiin maaragta qasab xoog jujuub.
Deg deg.
Haddii la ii diidana way isdilayaa weye. May garata markay?
Waa tahay.
Marka waxaa dhan waxaa iga tusaya sakhrada. Xataa waxaan leeyahay tartiib, ha iska waa iska boobin mogta, waad qurqurin doontaa bay leeyahay mogta. Maya baan leeyahay, way iga dhamaanaysaa dee, waan kabaysanayaa baan leeyahay.
Xaynosh, fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed baa halkan kugula sugan oo reer Islii aad isla tihiin weliba.
Waan ogahay.
Xiriir intee leeg ayaa idinka dhexeeya?
Maya, anigu joker baan ahay, waan la shaqeeyaa. Kenya markii barnaamijka laga sameynayo aad iyo aad baan xagga hidaha iyo dhaqanka kaalinta koowaad baan uga jiraa. Xitaa maogtahay hidaha iyo dhaqankii hore ma jiro oo dadkeena iskuma xirna, laakiin waxaa jira kooxa aan anigu isku soo aruuriyey oo aan xataa ku dadaalay inaan tababaro oo folklore dancega sameeyo ayaa jiro. Caawa haddii la yidhaahdo Faystaa jirta ama Luuliyaa jirta, Kooxdaas way tagtaa, may garata warkayga? Comedigu kama maqna haddii xayeysiin ay tahay ama xayeysiin aan odhanine ama hay-adaha samafalka oo kale barnaamijya loo qabano.
Barnaamijyaad u Qabataan.
Cayaarahaan u qabanaa, heesahaan u qabanaa. Gaar ahaana aniga intaan Kenya joogay waxaan ka shaqeeyey oo ku dadaalay qeybta nabadda. Xitaa waxaan gaaray heer aan ka qaato ay shahaadada ay siiyaan la yidhahdo magaceeda Ambassador of Peace. Marka documentskaygu aada u fara badan yahay aan Kenya ka qaatay. Waxaan kaloo Kenya kasoo dhignay riwaayado fara badan oo ay kamid ahaayeen iska dhaaf waagii Sangubiyo joogeen oo taange iyo aanu ka waxay yaalla oo taangaha ogaada adduunku.
Maxaa ka mid
Waxaan kaloo soo dhignay riwaayad la yidhaha magaceeda Qarqode, ummad wada qorqodaa baa wuxuu qaybi leeyahay. Waxaan kaloo soo dhignay riwaayad la yidhaha Daacad, intaba Sangub baan sameeyey. Waxaan dhignay riwaayadii Cakaaro oo Siciid Saalax. Waxaan dhignay Geedka Nabadda. Waxaan dhignay Tubcaano oo hadda socota oo aan wadno hadda oo ayadana riwaayad kale ah. Ma fahamtay? Intaa waxaa noo dheertay barnaamijyada kale ee nabadda aanu kaga hadalnay ee noo gaarka ah.
Waa tahay. Soomaaliya adiga mar horaa kugu dambeysay. Fanaaniintii Soomaaliya joogtay, fankii Soomaaliya dhinaceeda ma isleedahay aada ayuu uga burbursan yahay?
Aada iyo aad. Waxaa weeye fanku horta meel kastuu joogo wuu burbursan yahay. Laakiin waxaan waa waxaa noogu dhib badan fanka Soomaaliya. Sababtoo ah waxa weeye fanka Soomaaliya markaanu idaacadaha ka daawanayno oon ka arkayno oon ka fiirinayno, waan garanaynaa meel dagaal ka dhacay, meel burburtay, meel dadkeedii burburay. Dee fankeeduba kuma noolaan karaba, ma fahamto? Waxaan ugu mahad celinayaa nimanka fanaaniinta hadda aan ka aragno Xamar oo Universal ayna daawadsiisay ee fanaaniinta ay Xamar wax ka jiraan. Ya maba aanan u malaynaya inay nool yihiin, laakiin waan ku hambalyeynaynaa dadaalka ay samaynayaan iyo waxyaalaha waxtarka ah oo macnaha ay ku muujinayaan inay nool yihiin. Waxaana rabaa hadday ama dhaqaale heli lahaayeen ama waxyaalo kale oo dad horumariyay heli lahaayeen, dee fankaba meeshaan kasoo aasaasnay waa Soomaaliya, gaar ahaan Xamar, inay waxaan ay wax weyn soo saari lahaayeen.
Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ayaa sidoo kale dibadaha ku nool.
Yes.
Ma xiriirtaan oo ma tihiin saaxiibo isku dhow sidii waagii nabadda aheeda Soomaaliya la wada joogo oo kale?
Ha, anugu gaar ahaan waa la xiriiraa. Waayo fanaaniinta ayaga waagii xagga la joogayba ya sisi baa la isla xirnaa. Marka anigu waa la xiriiraa, fanaaniin fara badan baa la xiriiraa taleefanada. Xitaa markaan wareera halowdaan idhahdaayo waa laygu soo tuuraa.
Waa tahay Xaynash, waad mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka ayaan maraynaa. Fursad weyn ayaad haysataa. Fanaaniin fara badanaa ku daawanaysa, Soomaali fara badanaa ku daawanaysa. Maxaad jeclaan lahayd fursaddan inaad uga faa'iidaysato?
No, waxa weeye waxaan leeyahay Soomaali oo dhan waa jirtaa. Aad baad umahadsan tahay, Firdowso. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba Soomaalidu meel kasta ay joogto. Gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan salaamaya. Waan salaamayaa walaalahay iyo waalidiintay intaba. Waxaan gaar ahaan usii salaamayaa ninka la yihahdo Jooqle Cabdi Shire Jaamac Jooqle, ninka la yihahdo soo wada barbaarnay ilaa yaraanteennii ilaa iyo aan hadda ku filayo inuu Ingiriiska joogo. Jooqlaa la yihahdaa. Jooqle, waa salaaman tahay. Idinkuna Universal waa salaamantihiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waa tahay, waan ku mahad celinaynaa. Waa tahay, annagana sidoo kale waan ku mahad celinaynaa fursaddan qaaliga ee aadna siisay.
Waxaan kaloo salaamayaa caruurtayda, reerkayga, ilmahayga, waalidkay iyo dadkayga. Fanaaniinta qaranka meel kastay joogaanna waa salaaman yihiin. Wasalaamu calaykum ya Universal, see you again. Mar dambaan is arki doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa weeye Soqole. Wassalaamu calaykum.
Waa tahay, annagana sidoo kale waan kuu mahad celinaynaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta ee uu martida inoogu ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan Xeenur Sanqoole, oo asagu ah madadaaliista weyn, si weynna loo garanayo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.